Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe. Dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida inta ku hadasha luqadda afka, maaragtay, luqadda Soomaaliga. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii muuqaalkan inaan duubo cid igu qasabtay ma jirto. Kadib marka xaqa Ilaahay tusay baan jeclaystay inaan muuqaalkan duubo. Waxaan ahay qofkii hadda ka hor gaaloobay ee muuqaal asiga oo gaala ahay dhahay soo duubay baan ahay bilowgii sanadkan 2000, maaragta, sanadkii hore 2020-ka. Runaantii waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo sababtii marka hore aan u gaaloobay iyo sababtii aan usoo laabtay, oo haddana maaragtay wixii igu kalifay inaan gaaloobo iyo wixii igu kalifay inaan islaamo. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kaga hadlo wixii igu kalifay in maaragtay halkan aan soo gaaro maanta, aniga la iga qabsado dacwada Ayaaniita, dacwadeyda in maaragtay aniga maaragtay ku eedeysanahay in Ayaaniita aan kufsan rabay amaba maaragtay Ayaaniita aan dili rabay, labadaba maaragtay aan ku eedeysanahay. Run ahaantii ma rabo in ani aan ku dheeraado maaragtay arrinta Ayaaniita ka hadalka sida wax u dhacay, maxaa yeelay inta badanba Ayaaniita ayaa sheegtay oo maaragtay in ay waxyaabo un ka tagtay mahne. Oo walaahi arrinta Ayaaniita sidaa way kasii daran tahay. Ayaaniita maaragtay nafteeda halis bay gashay, walaahi khatar aad xoog badan bay gashay. Qof bini aadanna mataqaana aniga mala jeclaan lahayn khatartaas inuu galo. Qof cadowgeyga xataa mala jeclaan lahayn inuu khatar noocaasa uu galo. Walaahi maaragtay haddii qof kaleeto uu arrinkaas samey lahay, aniga ayaa maaragtay walaahi jeclaan lahay qofkaas inaan dilo, walaahi anaa dili lahay. Ayaaniita walaashay oo kaleeto ahayd, goor walaashay iga yar oo kaleeto, walaahi aad maaragtay ii qadriso. Ayaaniito waxa intaas khatar u gashayna waxaa waaye wax qof bini aadan uusan samayn ayaa samaysay Ayaaniita. Qof bini aadana Ayaaniita aniga isoo dhaweysatay, anigoo maaragtay marxaladda isoo dhaweysatay ku jirin, anigoo maaragtay cid maanta ila hadlaysa jirin, intii rabto aysan jirin. Ayaaniita waxay ahayd qofka keliya aniga maaragtay dhulka iga qaaday. Aniga markaas kuma baraarugsanayn in maaragtay aniga aan sixranaa oo aan waalnaa, ma ogeyn aniga markaas. Laakiin markii Ayaaniita maaragtay habeenkaas khatarta ay gashay, waxaan aniga u haystay in Ayaaniita ay ka dambeysay in qof noocaas oo kale aan noqdo aniga. Ayaaniita ayaan u malaynayay in maaragtay aniga mind control igu samaysay, Ayaaniita in maaragtay aniga iga aqli badisay, Ayaaniita in sidan ay wax u dhigtay. Adiga eedeynta badan waxaa dusha ka saaraya Ayaaniita. Isla habeenkii ayaan Ayaaniita dusha ku bilaabay inaan eedeynta dusha ka saaro inta aanan ka tegin. Waxa keliya markaas aniga aan ka tagay muhiim u yahay waxay ahayd in Ayaaniita bad qabto oo ay nooshahay. Markaa meesha ka tegay, waxaa aniga maaragtay fajac ila ahayd waxa markaas aniga aan controli karin ee qaaday ee Ayaaniita nafteeda aan u goyrabay. Run ahaantii aniga uma soconin in Ayaaniita aan kufsado, laakiin waxyaabo badan oo aniga aan nafteyda ka ogeyn baa markaa jiray. Cudur ani aa qabay oo maaragtay maskixiyin ah oo sii darsanaya ogeyn baaba jiray. Aniga ma ogeyn. Cudurro maskaxda ku dhaca aad bay u fara badan yihiin. In dadka badankood waa kuwa inkirsan, kuwa badankoodna waa kuwa og. Marka aniga cudurka ma ogeyn. Waxyaabaha ugu badan mataqaana Ayaaniita aan ku haystan waxay ahayd wax aan waxba ka jirin. Anigana markaa maaragtay ma hubin maaragtay, laakiin waxay markaa waalideydii ama maaragtay xanuunkii markaas igu kalifayay in waxan wax jiro ay yihiin maaragtay Ayaaniita aan ku haysto, Ayaaniitana inay qirato aan ka rabo. Run ahaantii qofka caqliga leh horta maba sameynaya qof xanuunsan leh maaragtay fal dembiyeed geysta ama dhib geysta. Marka aniga inaan dhib geysanayo maaragtay uma jeedin, maaragtay controlna maaragtay maba haynin. Aniga marxalad adag baan ku sugnaay. Waxa maaragtay meeshaas controlka ii qabtay waa Ayaaniita oo hadallo maaragtay aniga markaas celin kara igula hadashay, oo markaa ayaan aniguna maaragtay garwaaqsaday in controlka iga dhumay, marxalad adagna aan ku suganahay. Marka waxaa aniga eedda u saarayay Ayaaniita. Markaa guriga ka tegay, waxaa aniga eedeynaya Ayaaniita in waxaan o dhan iyada ka dambeysa u maleeyay markaa, oo maaragtay xanuunkayga uma jeedin in wax qaldayin waa dareensanaa, laakiin Ayaaniita aniga u haystay inay ka dambeyso waxaan ayada ay abaabushay. Qof sidaan oo kaleeta aniga maba ahayn. Marka.
Waxaa dhacday marka guriga iskaga tegay, waxaan go'aansaday in aniga iyo maaragtay Soomaali dambe aanan is arkin, Soomaalida aan iskaga fogaado. Marka ani Ayaanita maaragtay dembigaas maaragtay aan ka galayo oo Ayaanita maaragtay xornimadeedii, nafteedii halis gelinayo, maaragtay anigu marxalad wali baa ku sugnaa marka oo aad baa maaragtay u xanuunsanayay. Laakiin aniga xanuun maaragtay xanuunkeyga markaas ma ogeyn oo in heerka uu gaarsiisan yahay aniga ma ogeyn xanuunkeyga. Marka markaasna waxaa ahaay aniga mataqaana qof Muslim ah. Waa arkay dad badan oo dhahayo magaal baa mise waa Muslim. Waxaan jeclahay inaan videogan kaga maaragtay hadlo wixii aan kusoo muslimay iyo cidda i sixirtay iyo sidaan ku ogaaday in la isixray. Marka muuqaalkan la sii soco, waxyaaba badan ayaan maaragtay uga hadli doonaa. Marka markaan guriga ka tegey oo maaragtay anita iyo maaragtay magaaladeeda aan iskaga tegey, baa anigu eedeynta inta badan iyada dusha ka saarayay. Waa ogaay in maaragtay anigu marxalad adag aan galay, maaragtay xanuun noocaas oo kaleeta aan weliga isku arkin, laakiin ayadan u haystay inay ka dambeyso waxaan soo abaabushay oo ayada maaragtay sidaas micnaha inaan u dhaqmo qorshaysay. Alxamdulilah, maaragtay adiga arrinta maaragtay anita waxba ma gaarin. Run ahaantii aad baan uga xumahay in nafteeda aniga khatar aan geliyey. Mana jecleen inaan noqdo qofka anita nafteeda khatar gelinaya inaan noqdo. Waxaan jeclaa inaan noqdo qofka difaacayo gabar walaasheeya oo maaragtay oo aniga abaal weyn ii gashay. Marka aniga ma ogeyn abaalka ii gashay, laakiin meeshan ayaan rabaa inaan uga bogado abaalka Ayaanita aniga ii gashay, gabadha walaashay iga yar abaalka ay ii gashay ayaan rabaa halka inaan kaga bogado. Run ahaantii markaa guriga iskaga tegay bisha hadda lasoo dhaaf Agoosto ayaan maaragtay xoogaa maaragtay aniga sidaan Ilaah ugu dhawaanayay, maasha Allah, mataqaanaa qalbigaygii mugdigii ka qaadmay, mataqaana ducooyinkayga inta badan Allah iga aqbalay. Anigoo habeen salaad dukaday, bal fiiri mataqaanaa, walaahi inuu Ilaah jiro meeshaan ka garan karta haddaad tahay Soomaali aan Ilaah aaminsanayn oo ma aragtay gaala haddaad tahay, haddaa taqaanid, walaahi bilaahi talaahi meeshaan ka garanaysaa inuu Ilaah jiro. Fiiri, waa dukaday, Ilaah baa ka tuugay mataqaanaa inuu maaragtay ii dambi dhaafo, mugdiga nolosheeda ku jirana uu ka qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu Ilaah jiro meeshaasa ka garanaysaa, meeshaasana kugu filan. Bal dhegeyso hadalkayga. Wallaahi markaa sidaas u dukaday waan jiiftay. Waxaan kasoo kacay 4 saac kadib, 4 saacadood baa hurdaya. 4 saacadood kadib baa kasoo kacay. Hal xasuus ayaa qalbigeyga kusoo dhacday. Intaas oo xasuus oo ku jirto, maxaa halkaas xasuus soo geliyey marka ani qalbigeyga hadduu Ilaah jirin? Isweydii su-aashaas. Gaalka maaragtay videogan daawanayo waan Ilaah aaminsanayn, waxaa rabaa inaad isweydiiso hadduu Ilaah jirin, xasuus intaas maaragtay oo aniga ku jirto maskaxdayda, maxaa halkaas xabiskeena marka Ilaah ka tuga aniga inuu qalbigeyga qaado mugdiga? Xasuus waxaa soo gashay qalbigeyga 2017-ka Agosto ayadoo ah maaragtay soo gashay. Wallaahi horta mataqaanaa xasuustaas mataqaanaa aad baa ula yaabay. Waxaan maaragtay haddana isla markaa maaragtay aan xasuustaa xasuustay waxay ahayd maaragtay kaniini baan xasuustay, qaabka uu yaalay iyo marxaladda markaas aa ku jiray. Run ahaantii kaniinigaas sida uu igu soo galay waa isla markii haddana xasuustay. Qaabka uu igu soo galay waxay ahayd in anigoo ilig i xanuunayso la ii waday maaragtay meel clinic ah. Naagta cliniga joogtana iga diiday in iligta la iga saaro. Markaana ay dhahday mataqaanaa cabaar markay la sheekaysatay ee kaniini i siisay. Marka markaan kaniiniga qaatay oo aan tegey gurigii markaa joogay baa maaragtay hal xaba ka cunay, waa jiiftay. Markaa soo kacay waxaa u malaysaa in la iga dejiyey maaragtay culays aad u fara badan. Run ahaantii kaniinigaas ma aqoonin magaciisa markaasna. Waxa keliya oo ihaya waxay ahayd xanuun. Xanuunkaas aniga ka fikiri karay, wax kale oo aan ka fikiri karin ma jirin markaas. Bal mucjisada Ilaahay fiiri. Markaas aniga gaal baa ahaa. Sida maaragtay ciqaabta Ilaahay igu dhacday fiiri. Xitaa waxani ma aragtay waa wax aniga aan isku geeyay inta badan oo ma aragtay marka Ilaah qalbigayga uu ka fogaaday, waxaa ma aragtay nafteedii waxaa ma aragtay saameeyey cuduro ku dhaca maskaxda oo waxaa jiro maaragtay biniaadamka ila nool yihiin, laakiin maaragtay iska daweeyaan oo ay maaragtay haddana daawooyinka ugu badan oo mataqaana lagu daaweyn ay tahay Ilaah iyo cibaadada Ilaah. Marka cibaadada Ilaaha ka fogaatidna, wallaahi bilaahi tallaahi xanuunkaas wuxuu u gudbaya naftaada. Marka aniga xanuunkaas nafteedu wuu u gudbayay, aniga ma ogeyn markaas. Meesha aad joogay marka kasoo kacay, kaniinkii Kiniiniyaasha maaragtay, kiniinigaaseti baan rabay inaan ogaado wax uu yahay. Wax kale aniga kuma jirin maskaxdayda markaas, wax kale ma rabin, kiniinigaas baan rabay inaan ogaado. Marka aan waxaan oo dhan xasuusanayana waa ma aragtay hadda dhow markaa Ilaah ka tuugay baan xasuusanaya waxaan. Marka waxaa isweydiiyey marka, kaniinigaas horta muxuu ahay? Kaniiniga tilmaamtiisii iyo siduu u yaalay meel laga raadiyey baa jirta website. Kaniini website-kii baa raadiyey, kaniiniga calaamadihiisii baan geliyey. Marka waxaa ii soo baxday dhowr kaniini. Inta oo kaniini oo iisoo baxday badankoodana waa kaniiniyaal antidepressant loo yaqaano ama maaragtay dejishiyaal ama maaragtay Soomaalida waxay u yeerto mataqaanaa kaniiniyaasha maaragtay ma aqaano Soomaalida waxay dhahdaa meel kastuu roona bay dhahdaa mise dejiye bay dhahdaa. Waa kaniiniyo mataqaanaa wallaahi Soomaalida badankooda ay fahamsaneen oo halistooda leh. Run ahaantii kaniiniga calaamadiisa baa akhriyey, sidoo kaa dhigaayo iyo maaragtay waxa uu kugu sameynayo maaragtay ama maskaxdaada ku sameynayo. Ilaahay amarkiis meeshaas waxaa ku ogaaday in kaniinigaas uu noocaas ahay, maxaa yeelay calaamadihii hadda aa akhriyey waa markaa aan haystay. Marka waxaa jirta marka halka xaba kaniini markaa cunay oo aniga la iga qariyay kaniiniga ma arkin, maxaa yeelay markaa soo kacay waan waayay kaniiniga. Markii aan intaa ani maaragtay aan xasuusto baa haddana waxaa xasuustay in maaragtay bilooyin ah ilaa maaragtay 2018 maaragtay aanan waxba ka murgin, waxyaabo kale ka fikrin, maaragtay adigu inta badan xataa maaragtay cabsida la iga qaaday. Marka meesha waxaa iga soo baxday ninkaas aniga oo ogeyn inuu kaniiniyaashaan isiinayay. Run ahaantii ninkani waa nin maaragtay u dhashay dalka Brazil oo maaragtay meeshani ku leh hooy maaragtay dadka qaxootiga iyo dadka maaragtay u baahan la dejiyo. Hooygani waxaa ku helay aniga ayaa raadsaday, July ayaan raadsaday. Ma episodeka markay igu soo kacday anigu waa ka shaqayn waayey. Markaaba anigu waxaan raadiyey maaragtay hooy qaxooti loogu talagalay, inkastoo maaragtay qaxootiga maaragtay markii dhalinyarta aanan la siinin wax hooya. Marka waxaa dhacday marka inaan raadiyo hooy loogu talagalay maaragtay dadka qaxootiga. Waxaan tagay kiniisad. Kiniisad waxay leedahay xafiis, xafiiskaas waxaa loogu talagalay qaxootiga. Waxay ii siiyeen maaragtay meel maaragtay ay ii direen meel la dhaho maaragtay Alshadaay. Meeshii Alshadaay markaan tegay baa maaragtay waxaa la ii helay meel marka oo maaragtay hooy ah. Meeshii marka inta la ii sii waday waxaa la ii marsiiyey ninkan Braziliyaanka gurigiisa. Run ahaantii ninkan Brazilian gurigiisa markii la ii marsiiyey, ninkaas sidaa waa maaragtay aniga waxay ahayd aan gurigiisa ku tagay oo isixraya kaniinigaasna isiinay. In kaniiniyaashan oo ii qariyey oo isiiyey waxaan ku ogaaday marka sidaa aa usoo xasuustay oo Ilaahay xasuusteyda sidaas usoo celiyey oo waxyaabahaas badan oo aanan hore uga shaki jirin aan ka shakiyey baa waxaan ku noqday Snapchatkeyga. Waxaan fiiriyey xilliyadaas sida aan ahay. Wallaahi maaragtay wax ee maaragtay oo aniga oo aan ka xasuustay dadka kaleeto ma jirin, dad kaleeto oo maskaxdayda kusoo dhici jira xilligaas ma jirin. Waxaan ahaa qof maaragtay baloon iska ciyaara, maaragtay iska baashaala. Asiga waxyaabaha uga kala danka lahay marka waxay ahayd inaan aniga diintiisa qaato. Markaas aniga wax diina ma haysanin. In diinta aan ka baxana waxa u sabab ahaa.